Buugga Naxwaha Afka Soomaaliga ee Akademiyadda Dhaqanka ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Soomaaliya oo uu qoray Allah u naxariistay Qoraa Shire Jaamac Axmed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo dib u habeyn lagu sameeyey. Munaasabadda soo bandhiga buugga waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin hore, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Islii. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ahna xubin ka tirsan guddiga dib u soo nooleynta afka Soomaaliga, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa ka hadlay culaysyada ka haysta sare u qaadidda afka Soomaaliga iyo sidii wax looga bedeli lahaa ciladaha kala duwan ee xilligan uu la daalaa dhacaya af Soomaaligu.
Guddi af Soomaaliga soo hagaajiyaa la sameynaya marka la yidhaahdo oo uu Shire hadduu noolaan lahay oo arko guddigii oo lagu dagaalamayo oo laleeyahay aniga qof ii gee, midka kale qof ii gee, guddi hala qaybsado, macnaheeda maaha marka af Soomaali inay guddigaas ay ka shaqeynayaan, laakiin waxaa lagu dagaalamayaa guddigaas in qof lagu darsado. Waa caloolxumo weyn waxyaabaha qaarkood in ma arkaysaa uu dhaqankeeni saas noqdo, ma garata? Dadkii ma arkaysaa waxaan juhdiga soo geliyeyna waxay ku noqonaysaa niyad jab ay ku noqonaysaa ayagoo qabriga ku jiro xataa. Runta markaa idin sheego, marka waxay la tahay dadka Soomaalida in ay ka fekeraan qaabkii annagana aan jiritaankeenna aanu ilaashan lahayn, luqadeenna iyo isirkeenna aan usii haysan lahayn, aysan nooga horumarin.
Calas Maxamuud Jaamac oo ah dib u habeeyaha buugga naxwaha ee Shire Axmed ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu maanta u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo daayarta soo koraysa.
Yacni naxwihii tilmaamaya oo kelmadihii naxwaa, tusaalooyinna waa leeyahay. Chapter walbaba wuxuu leeyahay casharo exercise iyo tusaalaha. Erey bixinna waa leeyahay, kelmado uu erayo u bixinayo. Marka waxaa weeye un anigu aan oran karaan kusoo koobayaa hadalkayga, buuggaani waa naga soo daahay runtii. Waqti hore inaan waxaa ahayd aan dib u fiirino oo dib loo daabaco. Dee wasaaraddana wasiir Cabdiraxmaan waa uu noo sheegay oo waxaa weeye guddigeedii baan ka sugaynaa, guddiga 4.5 lagu qaybsaday inay ya ay gartaan maaragtay waxa ka maqan marka.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Shukri Maxamuud Afrax, ayaa tilmaantay in buuggan looga baahi badan yahay maalinkii uu qoraagii lahaa bulshada soo gaarsiiyey.
Af Soomaaligii oo aan ognahay markii la qorahayay hadda in looga baahi badan yahay, waayo markii la qorayo oo la raadinayay waxay ahayd mar dadka Soomaaliyeed dalkooda ay iyagu wada joogaan, qof walba awowgii iyo habaryartiis iyo eedadiis baadiye uga imaanayaan, aabbihii hooyo gurigii joogaan, wax dibadda aada ay nagu yaraayeen. Laakiin maanta iska dhaaf carruurtii, generationadii dhashay wixii ka dambeeyey burburkii dalka ee dadkii waaweynaaba af Soomaaligii ka lumay. Dadkii anigoo kale ah iyo kuwii iga waaweynaa oo Yurub tegey baa markay rabaan inay wax kuu sheegaan wax ku leeyahay ee maxay ahayd, maxaa af Soomaali lagu dhihi jiray bay ku leeyihiin, waxaan macno lahayn. Marka waxaan qabaa maalintii uu adeer Shire ururinayay buuggan maantaa looga baahi badan yahay. Calas Maxamuud Jaamac, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maalintaas uu adeerkaa ururiyey maantay ka fiican tahay sida aan sheegay in af Soomaaligii dib loo waxeeyo oo loo soo abaabulo. Waxaad arkaysaa hadda aniga Soomaaliyaan u badanahay, Muqdisho aan u badanahay. Marar badan markaan dhegeysto raadiyaasha waa naxaa af Soomaaliga sida loo bedelay. Gewer uu ninku leeyahay, gewer af Soomaali kuma jirto. Hadallada ay isticmaalayaan markaa aragto waxaad adaa naxaaya, af Soomaaligii oo dhan baa baaba'ay.
Inta badan waxyaabaha laga hadlayay intii ay munaasabadu socotay ayaa ahayd jabka af Soomaaliga soo gaaray iyo sidii wax looga qaban lahaa. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.